Haye.
May buu yidhi inankii. Haddaba waxaan ku odhanay, Nimcaan Hilaac ma ku kalsoon tahay?
Waay.
Nimcaan Hilaac markaa dee gabadhan wada hadlayno, dee koolka noo saarlaa, maca ninka la xidhiidho oo la hadlay.
Maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Isagaa usoo helay. Nimcaan Hilaac baa ninka usoo helay, habo.
Adkaatay bisinka.
Habo, hooda soo noqo. Nimcaan Hilaac baa inanka usoo helay ninkan dhoofinaya hablaha, la soco.
Oo ninka mukhallaska idin kaxaynaya, doonta idiin habeeye, idiin diyaariyaba waa Nimcaan, waa saygeedii hore. Allah ayaan ka qariya codka, ayaan ha laga qariyo.
Hooda ka dhaco. Haa, markaa Nimcaan Hilaac
Dee waanu yaro qoslaynaa, arrinku nafis buu doonaa, ma maqli jirteen? Arrinku nafis buu rabaa.
Hadaday.
Ii wad sheekada, ii wad, hadda unbay macaatee.
Inankii inantii anu $3,500 baan u dirsaday. Inankii Nimcaan bay lacagtii ugu wada dirtay. Anagoo meeshii
Doonidii jacaylkaad bartaa ku raacaysaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Naa way adkaatay, habar.
Hay habar, la soco sheekada, eeg. Nimcaan Hilaac waxaa loo diraya Lacagtii dhexda la dhigayay Nimcaan Hilaac baa lagu qoraya, ogow.
Si fiican baan habar la socdaa. Waan fahmay, yacni maadaama inaan kuri Nimcaan Hilaac nin caano waa la yaqaanaa, waana fanaana, waan aaminayaa, isagaan bixinayaba oo lacagta lagu diranayaa baa la dhahay.
Dhexda markaa isagay hablihii, labadii hablood Sacad Muse isagay ku dirteen, ogow.
Waa taa lacagtii 2000 ahayd. Xiis Maxamed Axmed baa ku qoran 2000 inaad dirta. Okay, naabal commentiga xig.
Abaanu musiiba halkaad ka keentay?
Kada aniga waa lai shaqeeyaa.
Ilaahay baan kugu dheer, sharkaad ka keentay.
Wallaahi bilaahi waa lai shaqeeyaa. Macal codod baan hayaa hanjabaadii kala duduwane mar dhow waan shidi doonaa. Ku soco, weeraa iman doontee.
Oo walaal, haddaad cadaymihii hayso maad igu tiraahda insha Allah qolka soo fadhiisaanaa wax walba ku hayo, sidee warqadahan anigu
Yani wax badan ma hayo. Waxaan hayaa gabadha oo cod, waxaan hayaa gabadha oo hanjabaysa, oo hanjabaadna wuxuu hanjabaadna u egyahay. Kolley dadkaan u bandhigi doonaa oo ay leedahay hadday rabtay ha isgubto, waxba igama gelin aniga, muuqaalka waan fasaxayaa. Caawa waxaan arkayay iyadoo leh aniga wax muuqaala ma hayo, laakiin waxaan la iisoo diray cod ah oo ay leedahay.
Ninkii gabadhiisa wada hadlay halkaa cidhiidhiga maxay gelinaya aniga, habar yar?
Okay, markii aad lacagta diraysay ma iyadunba markaa adigu dhex martay?
Iyadaan u diray anu lacagta.
Okay, marka dambena waxaad istiri un dee ninkii dafha odhanina, iyadoo u sug.
Dee iyadun ka sug ninkii
Haa, waxaan moodayay markii hore inuu qof kastiba gaar u dirsaday. Waxaan u haystay, habar yar, ina adiguna gaar u dirsatay, inantuna gaar u dirsatay, iyadana uu ka bixiyey baan u haystay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, waxaan kaa dabageyn doonaa saaxiib Beelxiis oo inala wadaagaysa ciddii dishay iyo sidii loo dilay iyo gabdhaha ilmaadeeradeed waxay isku maageen. Soo kale saaxiib beel, gabdhihiina waxay sheegayaan inuu kiiska Nimcaan Hilaac ka dambeeyey, uu lacagaha dhex ka ahaa, uuna soo tahriibiyey, lacagtana uu isaga iyada ka bixinayay, lacagteeda intii dhexdii ahaydna Nimcaan Hilaac loo dhiibay. Bal waa tan qisadii Xiis Xarago oo kooban, bal ila daawo saaxiibayaal.
Waxaa jirta gabadhan wadankii baan ka wada imanay anigoo tahriib u jeedin, aan meel la u soconin, ay tiri walaalay qof ilmihii ila qaadan rabaa ee aan israacno.
Isla baxsan.
Haa.
Waay.
Muuna anugu meherad baan ka shaqeeya baan ku yidhi, qof sheefa baan ahay, hotel baan ka shaqeeya, noloshaydu waa okay, waxaan u baahanahay ma jirto, inaan baxana ma doonayo.
Waay.
Inantii way calaacashay, waxay tiri cid ma lihi, noloshaydu waa sidaa, waad i ogtahay walaalo, inaan ilmahayga yar u sameeyo mustaqbal baan rabaa, walaa inaad i raacdi ilowgeylo. Waxaan ku walaa baasaboor ma haysta anigu hadda, ima diyaar ahaa.
Waay.
Okay bay tiri, anaa walaa kuu samaynaya baasaboor.
Waay.
Inantii inama isyaqaanay bay baasaboor kasoo samaysay, waan raacay, 3 cisho gudahood baana loogu soo saaray. Maad aragtay, waan isla baxnay, Jigjigaan tagnay. Kadib iyadu waxayna lahayn wixii yaraa mustawqiy wixii halkaas adu Jigjigaan ku yar hakanay, bacdeen Addis Ababaan qabanay.
Waay.
Intaan dhexda sii soconay inantii waan is afgaran weynay, intaan ilaa intaa Addis Ababa intaa adu aan soconay.
Intaad Addis Ababa gudaheeda ku jirteen inaad Hargeysiya Somaliland ka soo baxdeen booba khilaafkiinu bilaabmayba. Waay.
Waxaan ku uri in adeer anu waan kaa hadhaya, qof aynu wada socon karnana ma tihid walaala, waan hadhaya.
Hoodo, samaacadaha kaa xunta, hoodo.
Waay, basug waan.
Arrin sii dayna curad dhalay soo baxo, bal yaro wareyso inta hoodo samaacadda hagaajinayso. Habar yar Xamdaay.
Abo.
Waa soo baxa.
Ku Socayna adeer, haye, markaad tiris ma fahmaynana.
Aan waxaan ku dhahay waan kaa hadhayaa, israaci kari mayno.
Haye.
Inantii way barooratay.
Haye.
Waxay tiri, maad aragtay walaashayo umulaad ka hadhaysaa, hoogayo ba'ay. Inantii markay oyday, anu qof dumaraan ahay, inantan waa walaashay, waa in adeertay. Go-aankii aan wadankii dee kala soo qaatay ilaa abtuna waan kula socdaa. Markii dee inantii oyday, waxaan ku yiri waa si wanaagsane, sida walaalaha aynu u wada soconno. Haddaad rabtid inaad canaanatid.
Habar, markaa ma saaxiibaad haydeen markii hore inanta wadankii?
Yaa walaal?
Ma saaxiibaad haydeen?
Habar, saaxiib saasa maanaan hayn.
Dad si yaro guud isku yaraya yaqaana haydeen waay.
Laakiinse qof u damqanaysay oo dee walaaltinimo meeshii ula socota baan ahaa. Waxaan ku uri walaal, haddaad i canaananaysid ama aad wax igu aragtid ama aad wax iga tabatid, sidii walaashay kale i canaano.
Waay.
Ogol baan waan ogolaanaya. Aniguna sidoo kale sidii walaashay kalean kuula dhaqmaya.
Sax.
Inantii Masar baan isla imanay. Inantu maalintii 12 weji bay leedahay.
Waay.
Anu markaan imiday Masar, xaafadii waan u sheegay, waxaan ku
Codkayga macaadi baa saar hadda?
Haa, si fiican baan ku maqlay habo.
Okay, waa okay, hooda ku soco.
Waay.
Ku soco inaad.
Xaafadii waan u sheegay wax walba. Waxaan ku uri anigu waan baxay, Masar baan joogaa hooyo, baasaboorkaygina waan haystaa, aniga cidnii may soo maalgelinin, anigaa imiday. Haddaad hooyo aanad i fasixin, hooyo waan soo noqonayaa. Haddaad niyadda iga fasaxdayna hooyo waan rabaa aan iska tago.
Waa markaad soo baxsatay baad hooyo wargelinaysaa, markii hore waxba ka hooye kaama ogeyn.
Joogaa hooyo intii hore ma oga.
Waad habli yaraa soo baxsan jirta, soo baxsatay, soo tahriibtay. Haye, waan kula fahmay, haye.
Markaa hooyo, haye hooye, dad dee saad adoo maad aragtay isku maamusha, dee gabadh weyna caruura dhashay waa tahaye, fasax baa tahay, iska soco bay tiri.
Carruur baad leedahay adigu miya, habo?
Haa, wiil iyo gabadh yar baan dhalay.
Maasha Allah, haye.
Maad aragtay gabadhii Masar baan wada imanay.
Waay.
Inan yaroo markaa waxa meesha nooga soo horeysay iyadana isgaranay, anaguna markii dambe aan isbaranay. Inantii yar bay ila jarjartaa naagtan. Hadda aniga waxay ku tiri xaafadiina wala waxba ay weydiisan, anaa wax walba kaa bixinay, laakiin iskumaan hadlayn, waa bini aadan. Hooyaday waxaan ku yidhi hooyo, lacagtaasaa layga rabaa, sidaa igu ogaada.
Masar baanad ku sugantihiin?
Masarna waan ku sugannahay.
Waay.
Gabadhii inaanay dee maad aragtay isbedbedelaysa markaan arkay, anu waan dee go-aan baan gaadhay, gabadh weyn baan ahay, ilmo yaro dee maad aragtay kolba dhanka la rabo loo leexinaya ma ihi.
Waay.
Inantii halkan ay kolba qof ila jarjartaa, haa, anuu dee naagtan ma kaxaynayo. Dee waabay horta waxay tiri aabbahay baa xanuunsanaya, wadankii baa ku noqonaya Xamdaay.
Waay.
Waxaan ku iri mayla noqonaysa walaa kula noqon maayo baan ku iri. Anu maanta reerkaygiiyo dadkaygiiyo maaragtay waan ka imid, waxaan ku iri waan soo tahriibay oo adigaaban kula soo qaatay go-aan, haddana go-aan ila qaado wadankii igula noqono socon maysa baan ku iri. Anu horaan u soconaya.
Haddaad noqonaysaa bay ku taal.
Aday ku taal ahaa.
Waay.
Dee waxay tiri haddaabay sidaa tahay, maaragtay qof go-aan gaadhayaa tahay oo adaaba iswada oo anaa iswadaan kuri maaday wada haddaa.
Waay.
Dee okay, adnoo isdibirtay, anoo isdibiraya, okay, isdibir baan kuri walaal.
Waxay ka dhacday intaasuna Masar dhexdeeda aad ku kala gurateenba? Waad Kala gurateen?
Intaasina ka dhacday. Waanu kala guran, laakiin isku guri baan joognaayo, guriga dee nin mukhalasa iskale.
Waay.
Waxba yaanan hadal kugu daalin.
Oo kiraa nama bixisid, nama bixisay, mukhalaska ka mas-uula?
Ma bixiso, ana kira ma bixiso, naagna gurigeedii lama joogo, guriga ninkan iska lihi waa dee nin maaragtay dadka kaxaynaya.
Waan gartay.
Already inamo kalay soo heshay, inankii waanu is afgaran weynay, inamo kalay soo heshay, inamadii waanu soo raacnay, Benqaasi baan imanay annagoon shaqo isku lahayn.
Waay.
Baqaasi markaan imaanay, markaan haddana Baqaasi kusoo soconay bay tiri Xamdaay, waa kuwa nimankan dee lacagtii hore ka qaalisane, 1500 baan kuugu darayaa.
Waay.
Ilaa xilliga aanu ma aaminsan, haya baan iska idhi, laakiin xaafadaydu waxba uma sheegin anu waxbaa laygu daraya.
Banqaasiguna markaa waa Libiya miya?
Ha, waa caasimada koobaad.
Waay.
Banqaasi baan imanay, inantii lacagteedii bay bixsatay, ayar bay madartay ka duushay, madartay qabatay caasimadii Tripoli.
Waay.
Anu halkii baan ku hadhay.
Banqaasi baad kaga hadhay adigu?
Haa.
Iyadna Tripoli bay sii aadeen?
Iyadna Tripoli bay sii aaday.
Waay.
Lacagteedii baa laysoo diray, aniga waan soo baxay, waxaan imiday Tripoli, inan baanu halkaas ka soo raacnay. Markaa inantii baanu hotel iska wada kiraysanay, inantii baanu iska wada degnay, inantii hawsheediiba waan ka baxay, shaqaba iskuma lihin. Inantii sheeko TikToka waxaa lasoo geliyey, inantii waa la qafaalanayaaye, waa la eryanayaayo, maxay baa dhacayo. Marka anagu wax balaaya iskuma
Waa marka idinkoo kala maqanayeedna ay joogto, maxaa la idhahdaa, maxay ahayd meeshii?
Tripoli una.
Tripoli joogto, aadna meeshii kale aad joogtid.
May, Tripoli baan soo galay, anoo imiday.
Aad ka daba timi?
Haa.
Waay.
Hotel baan anu iska deganay, idna guri bay kireysatay.
Waay.
Sheeko waa la dilayay, waa ti lasoo geliyey. Marka anagu markaan dee wadankii meeshii Masar iyo Banqaasi iyo waxaa kasoo wada baxaynay, dee waxba iskumaanaan haysan, naag walba go-aankeeday gaadhay maahaane.
Waa la dilaya adeintadaan maqlin ka hor, adinku guri maydaan wada deganayn Tripoli, laakiin midna hotel midna guri baa deganaydeen.
Waa kaas.
Waay.
Waa la dilayay idin markaan maqlay baan la hadlan kunaa, walaal, maxaa ku helay?
Waile waa qof aad iska warhaysan, dagaalla idin dhexaynin.
Dagaalo naga dhexayna, qofku daad wixiisa ceshtanay ileen xoog kuma liid, walaale.
Waa run. Markaa markaad baraha bulshada ka maqashaad waraysato kutana, maxaa kugu dhacay?
Haa.
Waay.
Walaal, anaa ku warramayay, imabay tir inantii.
Waay.
Anigiyo inantii aan wada deganayn baa u wada tagnay.
Waay.
Waxay tiri, naa doon baan hayaayo, waynu baxaynaayo. Arrinkiiba iyadoo nooga sheekayn, doon baan hayaayo, waynu baxaynaaye, maad aragtay, mana raacaysaa?
Arrinkii aad ugu timidayna kaagamay warramin.
Aygama way warraminba, foosta ahayd arrinkaana waxba kama jirin.
Waay.
Waxaa liyo wax ka jiray may jirin. Gabadhan sida victimka loo xoqto aad buu u taqaanaa, laakiinse shalay baratay waa la shubi jiray in adeer iyo habar yarba.
Waay.
Habase ahaatee doon baynu raacaynaa waaye. Isla habeenkiiba, habeenkii markaan joognay, habeenkii ku xigtayba waabanu xidhxidhanayba, waxaabanu tagnay meeshii ninka.
Markaa markay kugu tiri saaxiib waynu baxaynaayo, waxaan inoo hayaa doon diyaaro, safar diyaare, aynu israacna, adna mabaad ka diidina, waad aqbashay, diyaar garowgeed la gashayba.
Waayo waxaan isirday doonta ilmaha yar lala raacayo kole waa meel seefa, isla raac.
Isee raac, haa, waa sax taas, okay, haye.
Na lacag kaa bixinaynin, inaad waxaaga haysatid. Hooyaday baan u sheegay, hooya baan ku uri sidaa waxaan samaynaya, dee inantay baan doonta isla raacaynaa, ogow.
Waay.
Inankii wuxuu yidhi doontii lacag 5500.
Calaa qof?
Calaa qof.
Ilmaha yar ma ku jira lacagtaas?
May.
Okay, ilmaha yar waa bilaash.
Ilmaha yar waa bilaash.
Waay.
Wuxuu yidhi 2000 oo horumarina la bixinaya, 3500na waxaa la dhigayaa dhexdhexaadin. Laba labadii kun baan dirnay.
Waay.
Waxaan ku odhanay, qof Hargeysa ku joogo lacagtii kuu saxeexaa walaa ma jiraa?
Haye.
May buu yidhi inankii. Haddaba waxaan ku odhanay, Nimcaan Hilaac ma ku kalsoon tahay?
Waay.
Nimcaan Hilaac markaa dee gabadhan wada hadlayno, dee koolka noo saarlaa, maca ninka la xidhiidho oo la hadlay.
Maxaa tiri? Halkaa igu celi.
Isagaa usoo helay. Nimcaan Hilaac baa ninka usoo helay, habo.
Kaatay bisinka.
Habo, hooda soo noqo. Nimcaan Hilaac baa inanka usoo helay ninkan dhoofinaya hablaha, la soco.
Oo ninka mukhallaska idin kaxaynaya, doonta idiin habeeye, idiin diyaariyaba waa Nimcaan, waa saygeedii hore. Allah ayaan ka qariya codka, ayaan ha laga qariyo.
Aamus, hooda ka dhaco. Haa, markaa Nimcaan Hilaac
Dee waanu yaro qoslaynaa, arrinku nafis buu doonaa, ma maqli jirteen? Arrinku nafis buu rabaa.
Hadaday.
Ii wad sheekada, ii wad, hadda unbay macaatee.
Inankii inantii anu $3500 baan u dirsaday. Inankii Nimcaan bay lacagtii ugu wada dirtay. Anagoo meeshii
Doonidii jacaylkaad bartaa ku raacaysaan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Naa way adkaatay, habar.
Hay habar, la soco sheekada, eeg. Nimcaan Hilaac waxaa loo diraya Lacagtii dhexda la dhigayay Nimcaan Hilaac baa lagu qoraya, ogow.
Fiican baan habar la socdaa. Waan fahmay, yacni maadaama inaan kuli Nimcaan Hilaac nin caano waa la yaqaana, waana fanaana, waan aaminayaa, isagaan bixinayaba oo lacagta lagu diranayaa baa la dhahay.
Dhexda markaa isagay hablihii, labadii hablood Sacad Muse isagay ku dirteen, ogow.
Ma labadii hablood mise inanteeda xataa inantii dee inantiisii ilmaha u dhashay?
Macalin gabadhiisa, haa.
Saddexdoodiiba dee lacagteeda si isagaa bixiyey bay ku tiri, lacagteeda isagaa bixiyey.
Lacagteeda isagaa bixiyey.
Doonidii jacaylka, maasha Allah, haye.
Jacaylka leesku dhegeysta.
Beera walow doonidii jacaylkaad qarxisayna, wad wad, reer Cumar ismatiisi baha Cumar biyaheed habar.
Walaa hoosta laga soo riixay san nolol.
Wad habar yar, bajaajlaha bartiisa ku celi baa lala, barteeda lagu celiya foostada ay ka timiye.
Halkay ka timid lagu celinaya, habara dhegeyso.
Haye.
Inankii wuu haadayo, anagoo doontii kusii soconaa oon weli gaadhin baana la leexsaday.
Waxa idin qabsaday mukhallasyo kale.
Dhashay shufto.
Shuftaa idinla baxsatay.
Liibyaana.
Waay.
Waana la xidhay.
Ii wad.
Inankii muud uu iska galay doonta nasaarayo, qof iska jibiyo ahaayo, dee qof wax samayn karay mu ahayn.
Waay.
Najma Carab, sorry, inaad ragistiga buuxa waan soo saari lahaa.
Meesha way buuxdaa, Najmay, habo. Iska wada sheekadaada.
Qalbi. Hadduu qof kuu degayana uu mahadsan yahay hablaha sare.
Naadir waa la buuxaa.
Maasha Allah, way soo qabatay. Okay, thank you.
Yaa miidka gala, please.
Salaam. Waana la leexsaday, waxaa la yidhi qofkii Lacag $2,600.
Shuftaa idin dhacday. Oo cusub.
Oo cusub.
Bal u fiirso, waa shufto cusub, haye.
Markii qofkiiba $2,600 laga rabo ee inankii doonta nasaarina aanu joogin, waxaa dhacday inan nimankan shuftada ah dee af Soomaaliga garanaysa oo afkii Carabigaana garanaysa oo noo dhexaysay. Inantii baa koolkana loo soo saaray. Inantii markii koolka noo soo saaray, maad aragtay, way noo kala dee turjunto. Waxay tiri lacagtaasa inaad laydinka rabaa. Inantii saaxiibka ahaa inaan hoteelka wada deganin oo iyadna luuqada garanaysay iyo inantii baanu isku xidhnay.
Fariid.
Inankii Nimcaana nambarkiisaanu siinay.
Sax.
Waxaanu ku odhanay ninkaasaa lacag noo hayee, lacagta naloo hayo hana lagu soo daayay, dee leen dad xidhxidhan baabanu nahayo aan mas-uuliyad haysan.
Shufto afduubatay, sax.
Shufta afduubatay.
Waay.
Lacagtii $2,600 adu maca tagsigii bay noqoto, waana loo soo daayey.
Saddexdiinni iyo beybigiiba.
Saddexdeediyo bambiinadiiba, halkan bambiinaa laga idhaaye.
Talyaaniga joogaan, ii wad, ii wad. Waay.
Markiina la soo daayey ayay inantii halkan magaceeda amaan jeclayna Xiis la odhanayay bartan kasoo booday ee tiri, waxaan ku uri Macaanow, inantii horta wayaana kuu sheeka dhaafina Soomaaliyeed ahayde noo kala turjumaysa baa telefoonkeeda lagu soo shubay lacagta.
Waay.
Inantani dee maad aragtay horta wayna caawisay oo iyadiiba af luuqadii noo garatay oo waxaan ku uri dadkaygii noola hadashay oo inana caawisay bayba ahaydba.
Waay, iyo da xaggee joogtay inantaas markaa?
Inantu dee halkan bay joogtaa.
Liibay joogtaa?
Haa.
Iyaduna waa qoloma?
Waxa way Majeerteen.
Waay.
Naagoba Majeerteen baan ka dhiman waayey, Majeerteen ayaan ka dhiman waayey.
Adkaatay dagaalkii Majeerteena, doonidii jacaylkii soo koreena wad.
Bilaahi, doonida jacaylka dhanka ugu wanaagsan bay ka qaateena, dhegeyso.
Waay.
Na waa ma waxay tiri lacagtii la diray waa in la ii xayiraa.
Waxa odhanaysa booskii dhannaaye Xiis Xarago.
Haa, gabadhii wiilka.
Waa marwada.
Marwada. Marwadii markaa tiri ii xayira, lacagtii waa la xayiray. Inantii aan saaxiibka laxmiga ah inaynu guriga hoteelka wada deganeyn ee baqaasi iska soo raacnay ee nolosheedii dhammayd ahayd ayaanu ku kala dhimanay. Waxaan ku uri saaxiib, dee arrinkan waxba kama qaban karayo.
Waay.
Markay tiri, markaan ku waxba kama qaban karayo, inantii waxay tiri anu dar Ilaahay baan ku hadhay. Inantii hablihii Majeerteen baa yidhi lacagta inaad annagaa kula bixinayna, dar Ilaahay ku hadhay.
Yaa.
Wax sheekadii la isjiitay oo dar Ilaahay bay sheekadii martay.
Waay.
Lacagtii la xayiray yaa iskale?
Dee waxaa iskale dadkii ka baxday.
Mi.
Haye, maaday kaa baxday lacagtu?
Oo saana iga bixin lacagteedii 3,500 ee Nimcaan iga bixiyey, maana igu jirin lacagtu yaalaa.
Nimcaan iga bixiyaya?
Nimcaan lacagtaan u dhiibtay miyaana shuftada igaga soo daynin?
Lacagta nimcadii Nimcaan aad u dhiibateen aad ku dirsatay markii hore la doontaanu ku raacaynaa uu haye Nimcaan.
Haa.
Imisay hayd markaa?
3,500.
Okay, haye.
3,500, 2,600 baa laigu soo daayey.
Waay, maxaa kuu baaqiya marka?
Dee 900 baa ii baaqa, sagaalkii boqol kaba kaale, 2,600 maana ii xayirnayn.
Ilaa waa tii tiri inantu xayire.
Dee haa.
Waay.
Ee inantiina wadadaa laga mariyey.
Ee inantii Majeerteen wadada la maray, inantii Majeerteen lagu lacagta ii Xayir waa.
Haa.
Idinkiina laydin soo daayey.
Annagiina la soo daayey.
Dee idinkii baa magafiin magafayaal noqday markaas, waa magafowdeeni.
Magafayaashu waa xagga sare, annaga maahe.
Okay, markaa inantan Majeerteen hadda maadaama meesha kula joogto, inan maaragtay intaa caddayn karta haddii la weydiiyo oo intaa ka markhaati geli karta, maadaama iyada ay idiin turjuntay lacagtana lagu xayiray korkeeda, matay qof caddayn karta inay maaragtay arrintaas jirto?
Simbeli bilaa hadal bay ku caddaynaysaa.
Very good, ku soco, wad.
Hadday.
Fariid, ku soco.
Lacagtii la xayiray baa daba war ka yaalaayo, dhegeyso.
Wad.
Maa lacagtii meeday? Beri baa lasoo diraya. Inanku message-ku soo diru yidhahdo xilligaasaa lacagtii lasoo dirayaaba, way delete garaysaa.
Yaa.
Lacagtii inanku markuu yidhahdo xilligaasaa lasoo dirayaaba, way delete garaysaa. Waa Nimcaan.
Inanku odhanaya markaa waa kii? Ma Nimcaan ba?
Waa Nimcaan Hilaace.
Waay.
Kala reebi, waa magac mug iyo miisaan walaale.
Waa fanaankii qarankeen.
Haa, hadday.
Waay waay.
Waa inan ka wahayne.
Waay.
Message-ki way delete garaysaa. Gabadhi midmadow way ka baxday, way ka bixi weydayba. Labadayadii hablood ee Sacad Muuse ayuu kala fadaashaa.
Nayaahe, Nimcaan markuu lacagta soo celiyo dee Ingiriiskan ku tegayaye, Xamdadan ha u sheegin, lacag buu ma baahno, naag subeer ah walaala magac qaalisana baayay, lacagta Hargeysa taalaan ku seexanay, way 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 oo way waa lay tuumayaa.
Nin samaystaa faan leh, intaasna iska yara dhex gasho khushigeed, maadaama waxa weeyaan aan xagga Daaroodka Majeerteenku uga qaabilsan, innaguna aynu uga qaabilsannahay faanka, waa inta adaa iskale ku soco. Haye.
Anigana way timaadaa, waxay ku tiraahdaa inantan dee lacag lama soo celinaya saaxiibo, lacagtii gubatay baan ku odhanaa, bartaasaan kaga dhaqaaqaynaa.
Lacagtii baa la rabaa in la gubo, waa intaadii yarayde.
Dhexda lagu gubo.
Adigu markaa ile Nimcaan markii hore lacagta u dirsanayseen, haba may maqlaysaa geenyoy?
Doontu laba labadii kuna uu naga hayay uu noo soo celiyey.
Habar yar, dad baa imika gadaal ka yimi oon hadalkaagii hore ogeyn. Lacagta aad u dirateen Nimcaan, maadaamuu ninku yidhi de Nimcaan waan aaminayaa ee lacagta doonta ku dirsada habooy, oo lacagtii doonta lagu diray, lacagtan la soo celiyey dadka ugu yara noqo halkaa oo fahansii.
Lacagta la soo celiyey waa
Lacagta la soo celiyey lagu dhegan yahay, adu markii aad diraysay lacagtu adu Nimcaan lama
Ninkii gabadhiisa wada hadlay halkaa cidhiidhigaa maxay gelinaya aniga habar yar?
Okay, markii aad lacagta diraysay ma iyadunba markaa adigu dhex martay?
Iyadaan u diray anu lacagta.
Okay, marka dambena waxaad istiri un dee ninkii daf ha odhanina, iyadoo un sug.
Dee iyadun ka sug ninkii.
Haa, waxaan moodayay markii hore inuu qof kastiba gaar u dirsaday. Waxaan u haystay habar yar in adiguna gaar u dirsatay, inantuna gaar u dirsatay, isa iyadana uu ka bixiyey baan u haystay.
Iyadun baa lacagta noo
Iyadun baad dhex marteen. Okay, good, waay, haddaa si fiican ku fahmay anuun. Waay.
May fahantin.
Haa.
Lacagtii markay madmadow ka bixi weyday ee kolna tan baa banaan lagaga tegaya ay noqotay, kolna tana lacagteeda la dhacayaa noqotay, dee labadaydiiba waan gubanay.
Waay.
Inanta nin maadaragtay kale labaadee ay inantu jiidanaysaa big bay tiro guriga way nooga tagtay.
Waay.
Bilowgu markaa mun intaasun hayn hooda saadaa raba inaad hadashid hadda day.
Way hadlaysaa iyaduna, dhib ma laha hadday hadlaysa, laakiin hadalkaaga aad u dhamayso.
Inantii guriga way nooga tagtay.
Waay, xaggee tagtay markaa?
Guri kale iska qabatay.
Markaad kasoo wada noqoteen ee raggii shuftada laydinka soo wada badbaadiyay, saddexdiina wada socoteen iyo ilmihii yaraa, hal guri baad kusoo wada laabateen.
Gurigaan kusoo noqono muddo 15 cisho, 20 cishaa baana gurigii fadhinay.
Sugayseen safar kale.
Oo lacagtii sugaynay, dee safarkii kaba imo, lacagteydii waa maqan bay habe.
Waay, saad lacagtii u sugayseen markaa iyadii baa idinka dul guurtay deeto.
Inantii deme inantayadii baa naga ayaa cadhootay, tiri naadir meeshan lacagna kama soo socoto, dee safarna kama soo socdo, waqtigeygii baan ku seegaynaayo, halkaas iska martay. Inantii markay tiri ma imanayo walaal, Xiis message way soo dirtay, ku tiri Xiisay, markaa laba inankii laba labadii kun ee ugu horreeyay uu naga qaaday uu soo celiyey.
Yuu u celiyey markaa?
Anagu noo soo celiyey, anu labadii kun haystaa, afartii kun ee hablahana Xiis baa wada haysay.
Labadii iyo labadii.
Haa, inankii mukhalaska uu soo celiyey afartii kun ee hore.
Waay.
Dad kale fahantay maaha?
Haa, tii dambe laakiin ee inankaa lagu diray ee doonta ayaa weli kaa maqan.
Haa.
Waay.
Way baxday inantani, waxaa ku tiri Xiisay walaalo, labadaydii kun eed ii haysay ee dee inanka mukhalaska ahi soo celiyey ii soo dir.
Inantii adi kula socotaa odhanaysa?
Inantan iyadii la socotay, aniga lama soconine.
Okay, haye.
Inantii ilmaha u haysay ee guriga ugu haysay ee guriga.
Inantuna markaa waa habar Awal miya iyaduna?
Inantu waa inan habar Awala, waayo waa naag baan ku baarkaa ka feedhanayse.
Feedhanaysa, bagay u feedhatay. Marka iyadana waa saaxiibo oo hal kale isku barteen, laakiin waxay isku dhex barteen Libiya.
Wadankii bay isku soo bartay. Inantan waa inanta hooda ayaa la leeyahay ee la warfinayo.